Marka walaalkeen maanta wuxuu nooga baahan yahay duco. Asaga ayaa tegey, annaguna atharkiisa ayaan, annagana cibro ayay noo tahay, annaguna erge ayaan nahay, Ilaahay xaggiisa uga nahay, oo waxaan leenahay: Ilaahayow, addoonkaas Ilaahay oo mu'minka ah oo annaga intuu nala joogay wanaagsana, Ilaah u naxariiso.
Wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed, xildhibaan qaran. Waxaan run ahaanti uga tacsiyadeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, xildhibaanada labada aqal, labada goleba, dowladda, xukuumadda, dhammaan ehel iyo qaraabo intaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Ilahay subxana wa tacala isaga ehelkiina waxaan uga rajaynaynaa naxariis iyo janno subxana wa tacaala.
Cabdirasaaq xawaaleyn 30 sano ka badan baan aqaanay. Nin yaraantiisii akhlaaqdii iyo qofnimadii iyo shaqsinimadii iyo wanaaggii uu ku bilaabay yaraantiisii ilaa maanta ku sifaysan buu ahaa. Rajo ayaan waxaanu ka qabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inuu siinayo walaalkeen. Ilaahay subxana wa tacaalana janno iyo fardowsadiisa ha siiyo.
Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirasaaq, Senator Cabdirasaaq Xareed, oo ku geeriyooday magaalada Columbus, Ohio, oo aan maalinta tacsidiisa ka soo qayb galnay. Walaalkeen Cabdirasaaq qof ahludiin oo ahaa, mutadayin ah, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Ilaahay subxaana wa tacaala janatulfirdows ha ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo, reerkii ehelka uu ka tagayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa reer Columbus oo maanta si sharaf leh u sagootiyey walaalkood, rag iyo haweenba isugu soo baxeen. Waa Ilaahay mahadiis.
Cabdirasaaq Xareed wuxuu ahay nin aad u wanaagsan magaalada Columbus aad looga yaqaano, senator Soomaaliyeed uu ahay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Janatulfirdows al acla, marti la jeclaya Ilahay inuu ka dhigo. Maantana waad ka arkaysaa wixii biniaadan halkan taagan. Qofku markuu ehlo qoriyo sidaasaad ku garan kartaa. Marka walaalkeen waan u ducaynaynaa dhammaanteenu naga baxe.
Nin aada u qiimo badan ayuu ahaa. Baaxadda dadka tirada intaa la egna waxay muujinaysaa in qiimihii iyo qayimkii uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed degan Columbus iyo adduunka dacaladiisaba, gaar ahaan walaalihii uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay, in samir iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala ka siiyo.
Waxaan markhaati ka ahay inuu senatorka ahaa qof wanaagsan, qof dun wanaagsan, qof islaama, qof afkiisa iyo adinkiisaba laga magan helo. Waxaa halkan iskugu soo baxay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan Columbus iyo nawaaxigeeda inay ka qayb qaadato aaskiisa. Waxay midaan daliil u tahay inuu qof wanaagsan ahaa, inuu qof la jecel yahay ahaa.